Annagu waxaanu aaminsannahay dagaalka wasiirka ku socda inay soo abaabuleen xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, haddaad Saajin weerartaan, gobolka Awdal baad weerarteen. Malaha dee cod ma doonaysaan, ku weydeen maanta codkii aad ka filayseen gobolka Awdal. Yarka xildhibaan Maxamed Abiib waxaan leeyahay, ruqiyoo laga doortay abaarta ka jirta warkama hayo, Hargeysana waa ka qaylqaylaya. Waxaan leeyahay dhaayaha aragtida fayow qaranka dhismaya ee arkaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Jaray oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki ee gobolka Awdal, kana soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa eedaymo loo soo jeediyey wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxa uu ka difaacay eedahaasi, isagoona xisbiga mucaaradka Waddani ku tilmaamay haddii ay joojin waayaan eedaha ay ku hayaan wasiirka inay waayi doonaan codkii ay ku lahaayeen gobolka Awdal.
Maantoo ah maalin Khamiisa, bisha labaad 17-keega 2022, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay anigoo ka mida xubnaha golaha deegaanka degmada Baki uga soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan eedo meelka dhaca oo loo jeediyey wasiirka labada wasaaradood, ganacsiga iyo dalxiiska, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, aan ka difaaco ayaan halkan shirkaygan jaraa'id maanta daaran yahay. Wasiirku horta waa wasiir qaran. Maciishadda kacday iyo sixir bararka yimiday maaha wax uu wasiirku isagu sababay, waa wax ka yimiday maadaama uu dunida saameeyey xanuunka COVID-19 uu dunida saameeyey, waxaa kor u kacay maciishadda. Waad ogtihiin dalkeenna ma cunno wax soo saarkeenna dalka. Wasiirka anu waxaan u aqaanaa wasiir qaran, maadaama markii uu dalka yimiday isagu waxa uu ka bilaabay inuu beer samaysto oo uu ka samaysto deegaanka Xalimaale. Wasiirku waa wasiir qaran, shacabku u shaqaynayaa, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee Kulmiye ee afraad, waa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee soo socda. Waxaan leeyahay qolada xisbiga Waddani, waxaan leeyahay danta qaranka iyo danta gaarkaa kala saara. Waayo waxaan leeyahay inamada yaree mucaaridka ee cayda mucaaridka u ah, waxaan leeyahay dhaayaha aragtida fayow qaranka dhismaya ee arkaan. War xukuumaddu waxay bilowday barnaamij la yidhaha Itusoo Itaabsi. War barnaamijkaa eega. Haddii aad waxba lama qaban tiraahdaan, xukuumaddu wax badan bay qabatay, dalka iyo dadkana waxbay u qabatay. Intan waxaa kaloo fariin u diraya xildhibaanada golaha wakiilada ee iyagu xafiiskii golaha wakiiladun jooga oo aan deegaanadii laga soo doortay bulshadooda aan waxba war waxa ka dhacaya aan war u hayn. Yarka xildhibaan Maxamed Abiib waxaan leeyahay, ruqiyoo laga doortay abaarta ka jirta warkama hayo, Hargeysana waa ka qaylqaylaya. Inuu shacabkiisa ku soo noqdo oo uu ogaado baahida ka jirta deegaankiisii laga soo doortay, uu shacabkiisa wax ku soo celiyo, uu xataa mushaharkiisa ugu deeqo, biyo ugu dhaamiyo ayay ahayd. Laakiin maalin kasta waxaad arkaysaa isagoo kolba wasiir ka sudhan. Wasiirku waa wasiir gobolka Awdal ka soo jeeda, waana wasiir qaran. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, haddaad wasiir Saajin weerarteen, waxaad weerarteen gobolka Awdal. Waa role modelka gobolka Awdal, waa wasiirkii gobolka matalayay. Waxaad ku weydeen maanta codkii aad ka filayseen gobolka Awdal. Waxaan idin leeyahay wasiirku dalku u shaqaynayaa, madaxweynuhu way shaqaynayaan, xukuumaddu waxay horumar badan bay wadaa. Inamada yaree mucaaridka ku aflaxay ee ka dhigtay shaqo joogtaa cayda madaxda, waxaan leeyahay sharcigu ha shaqeeyo. War baahi way jirtaa, shalayna way jirtay, maantana way jirtaa, wax la dafiraya maaha. Laakiin maaha in wasiirka dagaal aan ujeeddadiisa la garan lagaga soo qaado ama baraha bulshada ama cidi soo abaabusho. Annagu waxaanu aaminsannahay dagaalka wasiirka ku socda inay soo abaabuleen xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, haddaad Saajin weerartaan, gobolka Awdal baad weerarteen. Malaha dee cod ma doonaysaan. Dadka laguma kasbado cay la caayo madaxda, laakiin dadka waxaa lagu kasbadaa waxqabad. Maxaad dalka u qabateen? Laakiin idinkoo waxqabadka la qabtay indhaha iska tiraya oo aan sheegayn waxa la qabtay. Madaxweynaheenna alla cimrigiisa ha dheereeye, war doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday sidii uu qabtay iyo dalka fursadda uu siiyey dhallinyaradu, aan ka mid ahay anigu, inaan ka qayb qaadanno siyaasadda, madaxweynaha in loogu mahadnaqay iyadoo aanay dawlado caalami inaga taageerin.
Ayaa dalkeennan itaalka yarli waxa uu badheedhay inuu qabto doorashada isku sidka. Waxaan leeyahay wasiir Saajin waa wasiir qaran, waa wasiir shaqaynaya. Waxaan leeyahay inamada mucaaridkana ha joojiyaan aflagaadada ay ku wadaan wasiirka.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.